Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan rabaa warbixino xasaasiya inaan idinka dabageeyo, welibana waxaaba laga yaabaa in qayb idinka mid ah ay idinka qarsoon tahay. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo warbixinada sheegaya ama laysla dhex marayo in maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland ay khalkhalgeliyeen hawada Soomaaliya, diyaarado halkaa marayayna ay dib uga celiyeen. Waxaan idiin wadaa warbixin xasaasiya, xaqiiqada dhabta ah iyo waxa ka jirana waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, weli waxaa socda raafka lagu hayo Oromada ku sugan dowlad goboleedka Puntland. Haddaba warbixintii iyo muuqaalkii u dambeeyey ayaan idiin wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado sidee ayay u arkeen muruq maalatada ku nool gudaha dowlad goboleedka Puntland, iyagana waan idinka dabageyn doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu ku wajahan yahay dalka Etoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Addis Ababa. Haddaba muxuu ka doonayaa? Warbixintaana waanu dul istaagi doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Waxay talaya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, waxaa laisla dhex marayay social mediaha ama meel kasta waxaa taala in maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland ay awood cusub ay la soo baxeen. Waxay sameeyeen ayaa la yidhi hawada Soomaaliya ayay khalkhal iyo tushuush ku abuureen, halka diyaarado fara badanna ay hawadaba ay ka celiyeen. Waxaan rabaa warbixinta xaqiiqada dhabta ah inaan idinka dabageeyo. Mar walba waxaa noogu timaadaa annaga wixii xaqiiqooyin dhab ah. Hase ahaatee idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad meel fog muuqaal kasta aad gaadhsiisaan, welibana subscribe aadna soo tiraadaan. Haddii aynu u gudagalno, maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa maalinimadii shalayta ahayd habeenkeedii waxa ay sameeyeen diyaarad kasoo kacday dalka Jabuuti oo ay leedahay dowladda Qatar kuna socotay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayay khalkhal iyo shaki ay ku abuureen. Haddaba talow maxay tahay sababta ay u khalkhalgeliyeen? Aan in yar idinka dabageeyo. Dowladda dalka Etoobiya ayaa maleeshiyaadka waxa ay ku wareejisay qalab ama raadaar lagu hagi karo ama lagala xidhiiri karo diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya. Hase ahaatee maleeshiyaadka ayaa toos ula xidhiidhay diyaaradda Qatar ay leedahay, waxa ayna u sheegeen in garoonka caasimada Soomaaliya Muqdisho ee Aadan Cadde uu xidhan yahay, iyaduna ay dib u laabato. Hase ahaatee waxay si toos ah ula xidhiirtay terminaalka caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, waxayna u sheegeen in cidda soo wacday aysan ahayn dowladda federaalka Soomaaliya ama shaqaalihii u qaabilsanaa laanta hawada ee Soomaaliya. Hase ahaatee garoonka Muqdishona uu shaqaynayo, si toosana uu u furan yahay. Ugu dambeyn diyaaraddii Qatar iyada oo nabad qabta ayay timi caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Arrintu iyadoo saasa ayuu waagu bariyey, waa laysu waabaraystay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waraaq soo saartay ay ku caddeynayso in garoonku uu furan yahay, cid aan iyada ahayna hawada Soomaaliya aysan xukumin, amarna aysan bixin karin. Haddana waxaa dhacday isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa laba diyaaradood oo marayay hawada la xidhiiday si toosa. Haddaba arrintaa kadib maxaa dhacay? Mar kale ayay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland waxa ay isku dayeen in laba diyaaradood oo iyaguna marayay isla hawada Soomaaliya ay si toosa ula xidhiidhaan, sidii tii horena ay khalkhal u geliyaan. Hase ahaatee uma aysan suurtagelin. Ugu dambeynna labada diyaaradood ayaa si toosa usoo fadhiistay caasimadda Soomaaliya. Runtii arrintani waxay timi kadib markii uu qaabilsamaha hawada u qaabilsan maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland maalinimadii doraata ahayd uu hanjabaad toosa u soo jeediyey. Hase ahaatee ilaa iyo hadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaan wax rasmiya ama qoraal rasmiya oo toosa oo ay wax ku caddaynayso inay hawada Si buuxda ay gacanta ugu hayso aan weli ka soo saarin. Hase ahaatee, waxaana loo xaqiijiyey in maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland ay qalab ka heleen dowladda dalka Etoobiya. Haddaba waxaynu ka warsugnaa dowladda federaalk Soomaaliya oo si rasmiya qoraallo uga soo saarta ama go-aan rasmiya ka qaadata in garoonka Hargeysa gebigiisaba albaabada la isugu dhufto iyo in kaleba. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dowlad goboleedka Puntland. Weli waxaa socda raafka lagu hayo Oromada iyo weliba Itoobiyaanka ku dhaqan halkaas. Waxaynu ogeen in dhowr kun oo Oromo ah laga saaray gudaha caasimad, laga saaray gudaha magaalada Boosaaso. Runtii waa muuqaalka halkan idinka muuqda. Oromadii ugu badnayd ayaa laga saaray gudaha, waxaana lagu qiyaasay inay gaadhayaan 2500 ilaa iyo 3000 oo Oromo ah. Hase ahaatee, ma aha Boosaaso keliya. Garoowe, Qardho, Gaalkacyo, Laascaanood ilaa iyo Buuhoodleh ayaa laga soo saaray. Haddaba muruqmaalatada ku nool gudaha caasimadaha dowlad goboleedka Puntland ayaa iyaguna ka hadlay. Talow maxay yidhaahdeen? Bal muuqaalkooda aynu wada daawano.
Shaqada noo xoolaale waa noo fahmidaa wada wax Maxamed.
Maxaa codsanaysaa?
Ma cusunayda maanta xawish noo saaran. Xawishi shaqadina waa noo xooleen, shaqadina waa noo maawan. Cusunayna xawishi ina tuuba celiyaan Soomaaliya noo malabno. Xawishi waa dilaalan waxaa la mutkunaalan.
Runtii dad fara badan ayaa soo dhoweeyey in laga raafo ama laga saaro Oromada iyo Itoobiyaanka meel kasta ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, waayo sababtoo ah waxaa lasoo ogaaday in qaybo kamida inay basaasiin yihiin ama jaajuusiin, qofba sida uu u yaqaano. Hase ahaatee, dowlad goboleedka Puntland ayaa go-aan rasmiya oo kaba dambaysa ka qaadatay in dhammaantood laga raafo lagana saaro dhammaan gobolada, tuulooyinka ilaa iyo degmooyinka, meel kasta oo ay joogaan. Hase ahaatee, waynu ognahay badanaaba waxay ka yimaadaan Oromadani ay soo maraan ama ay soo jibaaxaan maamulka maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland, halka qaybtoodna gacanta lagu hayo oo weliba baadhitaano gooniya ay ku socdaan. Haddii baadhitaanadaas ay ku caddaadaanna, waxaa la horkeeni doonaa cadaaladda. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxa uu ku wajahan yahay caasimadda Etoobiya, Addis Ababa. Haddaba muxuu ka doonayaa? Waxaa ka furmi doona halka shirka urur goboleedka IGAD. Hase ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna ka qaybgelaya shirkaas. Xasan Sheekh waxaa kasii horeeyey wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo horay iyaguna halkaas u joogay. Waxaynu ogsoonahay dowladda dalka Etoobiya in aynu ishayno siiba maalmahana, xaaladuna halkii u xumeed ay maraso, weliba dhinaca badda. Abi Axmed ayaa ku gacan seedhay in uu ka laabto go-aankii ama heshiiskii uu la galay maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland, gaar ahaan hogaamiyahooda Muuse Biixi. Abi Axmed ayaa sheegay inay muqadas tahay in Etoobiya ay bad hesho, xoog ama xeelad labadaas midoon ay ku hesho. Hase ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan dalka Etoobiya. Lama oga inuu la kulmi doono Abi Axmed iyo in kale. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani tanu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.